Taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, iyo afyeenka ciidanka booliiska Somaliland oo mar dhoweyd kula hadlay taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland qaar ka mida warbaahinta, ayaa heegan ku geliyey ciidamada booliiska Somaliland ee kala duwan in si foojignaana ay uga howlgalaan guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, ayaa sheegay in howlgalladan kala duwan ee ay samaynayaan ciidamada boolisku ay yihiin kuwii awalba ay samayn jireen, islamarkaana lagu xoojinayo nabadgelyada iyo amniga dalkan Somaliland.
Waa howlaha qaranka iyo bulshada reer Somaliland aannu ugu igmadnahay ee aannu u hayno, waana arrimo caadanoo ah in aannu howlgallada mararka qaarkood xoojinno. Waxa weeye, hadday tahay dhallinyaradii, hadday tahay cid kastoo nabadgelyada khalkhal gelinaysa, hadday tahay gaadiid waxaa jira uu ka hadli doono afhayeenka ciidanka biliisku oo had iyo jeer u badan baabuurta dukaanka qaarkood oo lambarrada laga furo habeenkii, hadday tahay dad u baxa daafaha magaalada u baxa oo kuwaasoo ciidanka biliisku isha ku hayo, iyagana tallaabo sharciga laga qaadi doono. Wixii faahfaahina kale maaha halkanoo qura. Ciidanka biliisku dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku amran yihiin inay adkeeyaan ammaanka oo ay kor u qaadaan, waana howlahayaga caadiga ahaa. Waxaanan bulshada reer Somaliland aan halkan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ciidanka biliiska ay ugu soo jeedaan ula shaqeeyaan. Waxaan leeyahay, anoo aad iyo aad idin ammaanaya, aanu idinkuna kalsoonnahay, kuna hadlaya afka ciidan weynaha biliiska, maadaama nahay taliya guuda ciidanka biliiska, in sidii horeba ula shaqayn jirteen ciidanka biliiska aa u garab taagnaataan iyo hay'adaha kale ammaankaba oo la shaqaysaan. Ayaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaya bulshada reer Somaliland sida dhagaa fudud ee ay ula shaqeeyaan ciidanka biliiska. Ciidanka biliiskana waxaan ku amrayaa inay shacabkooda u dhaganuglaadaan oo wax kasta oo ay u soo sheegaan aanay dhayalsan ee ay isla markaaba si deg dega uga jawaabaan ayaan farayaa dhammaan ciidan weynaha biliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaa wixii kale faahfaahina aan ku wareejinayaa afhayeenka ciidanka biliiska.
Gaashaanla sare Faysal Xiis ayaa isaguna sidoo kale ciidamada booliska fariintan ku sheegay in si howlkarnimoa islamarkaana dadaal dheeraada ay ugu galaan sidii ay u sugi lahaayeen amniga dalka Somaliland. Waxaanuu afhayeenka ciidamada booliska Somaliland si gaara fariin ugu diray gaadiidleyda yaryar ee loo yaqaano tukaanka oo habeenkii keeni kara, buu yidhi, dhibaato weyn, islamarkaana sababi kara inay amniga khalkhalgeliyaan.
Xoojinaya nabadgelyada guud ee dalka ayaa lagu xoojinaya. Maaha mid cusub, waa mid aad loogu sii adkaynayo in nabadgelyada dalka aad loo adkeeyo. Shacbiga Somaliland taliyaha ciidanka booliisku aad iyo aad buu ammaanay, ammaantana way mudan yihiin. Waxaanusan leenahay shacbiga, waxaad niyadda gelisaan, muhiim waxaa waa inaad nagu kalsoonaataan oo ciidanka booliiska aad kalsooni buuxda siisaan si uu xidhiirhkeenna booliiska iyo dadweynaha soo aad u sii adkaado. Waana ogtihiin, dhowaan taliyaha ciidanka booliisku dhowaan wuxuu ka furay saldhigyada dhammaan, saldhigyada badankooda wuxuu ka furay xarumo loo furay sidii loogu adkeyn lahaa booliiska iyo dadweynaha ay had iyo jeer ula xidhiir lahayn. Sidaa uu sheegayna, dhammaan dadweynaha waxaa laga doonayaa qof kastoo wax arka ama faldibeed dhacay arka inuu ciidanka booliiska ee ugu dhow inuu u soo sheego. Ciidanka booliiskana taliyaha ciidanka booliiska ayaa amray, ayaa amar adag ku bixiyey in dadweynuhu wixii ay soo sheegaan markiiba si deg dega looga howlgalo. Intaa waxaa noo dheer, dhammaan gaadiidleyda, hadday noqoto kuwa yaryar ama kuwa waaweynba, wixii bilaa nambara ee bilaa nambara waa la qabanaya. Wixii nabadgelyada halis ku ah ee habeenkii saqa dhexe iska wareegaya waa la qabanaya, sida fijistoo kale waa aragtay meel kastaba dadkii baa aad iyo aad uga cabanaya. Waxaan leenahay dhammaan darawaliinta waa inay u hoggaansanaadaan habsami socodka, waa inay u hoggaansanaadaan habsami socodka shuruucda gaadiidka. Waxaana la farayaa inay awaamirta qaataan oo ay si xadidan la socdaan. Dee waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, waa sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana.
Ummadnimadu waa deeq, waa deeq Ilaahay.
Dowladnimadu waa sharaf, Sharaf, ciidannimadu waa door.
Biilaysnimadu waa dayr, dayran iyo xijaabana. Waxaa ta daliilu ah danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qora.
Kii dulmiyeyna soo xidha, daacadiyo wadaninimo dalkayowgu heegana.
Oo taliyahooduna hormuud yahay.
Waxaa taa daliilu waa danyar cabatayow nugul dood miskiinkayow qoraa.
Kii dulmiyeyna soo xidha, daacadiyo wadaninimo dalkayowgu heegana.
Madalaha bilayske sharcigow dadaale.
Dadku suu helo nabadanta guudu hagar baxa. Madaalaha bilayske sharcigow dadaale.
Bilayske Dadku suu u helo nabadanta guudu hagarbaxa.
Qarannimo ka weyn dahab dunyiyo ka mudan lacag.
Dalweeyaan naf loo huro, loo huro, kow daranna laga jiro.
Waxaanahay u diranahaa saaxiibka dadweynaha.